Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo cagta u saaray waddo khatar badan Somaliland, kacdoonka mar kale laga cabsi qabo kadib muddo kordhintii maanta looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Mareykanku 14 sano oo uu ka howlgalayay Soomaaliya iyo dalal kale oo ka tirsan Afrika maanta waxa u dabaaldegay natiijo la-aan, marka laga reebo in la qaarajiyey shakhsiyaad aynan kooxaha argagixisadu u dhutinin weli. Ciidanka militariga Soomaaliya maanta niyadjab ayay ku abuureen dad badan oo shacab Soomaaliyeeda, kuwaas oo u hanweynaa in la xoreeyo dalka, magaalooyinka hore loo qabsaday ee ay dib kaga baxeen iyo ururka hubeysnaa ee la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey, qaar badan oo ka mid ah dadka reer guuraaga ah oo guud ahaanba xoolahooda iskaga cararay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxaa soo gaaraysa fariin deg dega kadib fadeexadii weyneyd ee la degtay Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Puntland waxaa markaan cirka isku shareeray mar kale damaca Siciid Cabdulaahi Deni ee muddo kordhinta. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha guduhu miyuu doonaya inuu arrintaas hogaanka u qabto? Wararkii u dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo guddiga loo xil saarayo hirgelinta wadahadaladii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaan wafdi ahaan loogu dirayo magaalada Qaahira ee dalka Suudaan. Tadaawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cagta u saaray waddo halis badan ee Somaliland kadib markii uu ku dhawaaqay in uu kororsaday muddo 2 sana, islamarkaana ay u kordhiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Arrintan ayaa ahayd mid awal isha lagu wada hayay, islamarkaana ay ka walwal qabeen xubnaha kala duwan ee iskugu jira xisbiyada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada bulshada ee deegaanada Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaa 6 bilood horey muddada ugu kordhiyey madaxweynaha, taasoo u ekaatay inay ahayd mid mar kale ku filnaan weyday, islamarkaana la kordhiyey oo la afar jibaaray, laga dhigay 2 sano oo waqtiga la siiyey ee muddo kordhinta ahayd afar jeer ku jibaaranta bila ahaan. Madaxweyne Muuse ayaa durbaba waxaa wajahaya kacdoon siyaasadeed oo ballaaran kagana imaanaya dhinaca mucaaradka, kuwaasoo doonaya inay kursiga mar un ka xogaan ka hor intaan la gaarin waqtiga loo asteeyey inuu ka dhammaado xilhaynta. Tallaabooyinka uu qaaday ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan dadaallo kala duwan. Mucaaradka ayaa durbaba bilaabay kulamo kala duwan iyo ku dhawaaqista eraya ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan tallaabada uu qaaday Muuse, oo ay ku tilmaameen mid bahalnimo ah, islamarkaana xambaarsan burburinta Somaliland. Waxay sheegeen in uu raacay wadadii uu 12-kii Abriil sanadkii 2021-kii uu isku dayey tijaabiyeyna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asna u muuqda in akhris badan uu ka haystay hogaamiyaasha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo xilligan dhagihiisa ka hadlaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana ay doonayaan inay ku daahfuraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen waxay ugu yeereen keligii talis doonaya inuu gaamuro. Taliska ciidanka Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa maanta u dabaaldegay 14 sano oo natiijo la-aana, iyadoo weliba ay howlgalkan soo bilaabeen sanadkii 2008-dii, xilligaasoo kacdoon argagixiso iyo sidoo kale mid siyaasiya uu ka qarxay gobollo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika, islamarkaana u muuqday in ay yihiin kuwa qaarkood ay u xuubsiibteen arrin khatar badan ku noqotay guud ahaan dunida. Kooxaha argagixisada ee kacdoonkoodu ka bilowday Soomaaliya islamarkaana xilligan yeeshay xididdo adag waxay ka mid yihiin arrimaha Mareykanku uu tana iyo waqtigaasi la tacaalayay, iyadoo duqeyn lagu dilay horjoogayaal kala duwan, balse aan la tabin marka la fiiriyo sida ay ururadu usii howlgelayaan. Shaqsi walba oo la dilana mid kale oo ka daran ayaa lagu bedelay. Taas ayaana muujinaysa in Mareykanku uu doonayo in uunan xal rasmiya u helinin xaaladda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Mareykanka oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada Africom ee loo diray Soomaaliya ayaa waxa ay gaarayeen 700 oo askari, kuwaas oo dusha ay kala socdeen diyaaradaha droneska, haystana gantaallo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, difaac adagna ka samaystay aagga Baledogle oo ay ku tababarayeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo aan natiijadeeda si rasmi ah looga dhidhamin Soomaaliya. 14 sano oo aan natiijo haysan ayay Washington u muuqataa in ay weli dhagaha ka daboolanayso. Militariga Soomaaliya ayaa dhabarjabin u muuqday in uu ku sameeyey guulihii maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda horay iyo sidoo kale mutadawiciin naftooda horayaala oo dadka deegaanka, kuwaasoo isxilqaamay islamarkaana qeyb ka qaadanayay dagaalada ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Dagaaladii ka dhacay deegaanada Yosooman, Muqokore iyo sidoo kale Ceel Kooxle ee ay ku dhinteen tiro badan oo iskugu jirtay askar iyo dadka deegaanka ayaa maanta natiijadii laga gaaray ee dhiigga loo daadiyey waxay noqotay mid welwel iyo sidoo kale ku dhammaatay saameyn daran oo ay dareemayaan dadka deegaanadaasi, gaar ahaan kuwa miyiga iyo meelo kala duwan ku nool. Militariga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka rarteen saanadooda saldhigyadii ay ka samaysteen deegaanadaas, waxaana taasi ay qasabtay in dadka deegaankuna ay ka daba baxaan halka ciidamadaas ay aadeen. Taliyaha guud ee ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, sareegaas waa saree guuto Maxamed Tahliil Biixi, ayaa xaqiijiyey in xeelo dagaal ay ciidamadu kaga baxeen, dibna ay ugu laabanayaan deegaanadaasi, inkastoo arrintaas ay tahay mid dadku ay durbaba dhaleeceeyeen oo ay ku tilmaameen inay tahay in dib u laabasho ayna noqon karin xeelo dagaal, maadaama miinooyin iyo sidoo kale khataro badan ay imaanayaan, kuwaas oo xitaa mustaqbalka dheer saameyn ku yeelanaya dadka deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, saree guuto Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda difaaca qaranka iyo xubno kale ayaa booqasho ku marayay deegaano ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya. Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa markaana wajahaya fadeexad ballaaran, taas oo qeyb sidoo kale ay ka tahay Qaramada Midoobay, kadib markii dadka deegaanka oo is abaabulay ay la wareegeen dhul ay ka howlgeli waayeen, islamarkaana cagta ay dhigi waayeen ciidamada Midowga Afrika oo ay dadka deegaanku ku xoreeyeen muddo asbuuc ah, halka ciidanka Midowga Afrikana aynan teginin muddo 13 sano ah. Waxaa soo baxday fadeexad weyn oo muujinaysa in malaayiinta dollar ee lagu bixiyo ciidamada ka howlgala Soomaaliya ay tahay mid khasaartay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo sidoo kale wakiilkiisa Soomaaliya James Swan, Midowga Afrika oo ugu horeeyay Muuse Faki Mahamed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo uu ka mid yahay danjiraha u qaabilsan Soomaaliya ayaa wajahaya markan xaaladan cakiran. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Diomede Ndegeya ayaa ka mid ah saraakiisha kasoo dhex muuqanaya liiskan, kuwaas oo mas-uuliyad darradu ay saaran tahay. AMISOM in ay 13 sano tegi weydo iskuna furi weydo wadada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde, dadka deegaankuna ay saacado iyo maalmo kooban ku qaadato, waxay noqotay arrin muujisay tabardarrada haysata ciidamada ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale in ay u joogaan xeryaha ay ku leeyihiin inay dhaqaale ka qaataan dalalka caalamka. Dhammaan waaxaha maaliyadda ayaa wajahaya la xisaabtan, kuwaasoo laga yaabo inay kasoo hor muuqdaan shirka Addis Ababa ee ay iskugu imaanayaan xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kuwaasoo sidoo kale cadaadis kala kulmi doona Golaha Guud ee Amniga ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ku saari doona cadaadis mas-uuliyad darrada soo ifbaxday. Puntland waxaa mar kale cirka isku shareeray damaca xukuumaddu ay dooneyso inay muddo kororsi ay ku sameysato, islamarkaana ay dib ugu dhigto doorashadii la filayay in ay Puntland ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday weli inuu wado xusulduubkii ugu ballaarnaa kuna aadan sidii uu u heli lahaa muddo dheeraada oo xafiiska uu kusii joogo, isagoo kaga dayanaya maamulada la dariska ah iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo u muuqatay in ay muddo kororsi cagta saartay, kadib markii dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kala duwanba ay ku guuleysteen tillaabooyin xagga siyaasadda loo qaaday. Ayuu ku dhawaaqay in Uu cadaadis saaro dhinacyada kala duwan ee hay-adaha Puntland, kuwaasoo lagu cadaadinayo inay ka shaqeeyaan qorshaha doorasho qof iyo coda oo si guud kaga dhacda Puntland, sidoo kalena la hakiyo doorashada ka dhacaysa degmooyinka ee golayaasha deegaanka, maadaama doorasho guud loo diyaargaroobayo. Qarashka ku bixi lahaa doorashadaas golayaasha deegaanka waxaa loo weecin doonaa doorashada qof iyo cod ee heer dowlad goboleed, iyadoo heer deegaana ay hakad ku jiri doonto. Sidoo kalena dhaqaale ayaa laga dalban doonaa xubnaha kala duwan ee wakiilada caalamka. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.